Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وxalqadii saddexaad muxaadaraadkii musalsalka ahaa ee magaceedu ahaa alintisaaf mima fi manhaji almadaakhilati min alictisaaf ama min alguluwi waاlictisaaf. Labadii xalqadood waxaynu kaga soo hadalnay guluwiga iyo ma'aakhidda lagu haysto almadkhaliya aw aljaamiya. Xalqadan iyo kuwo ka dambeeyaba in sha allahu tacaala waxaynu u dhaadhacaynaa halkii ay u dhimatay iyo halka sartu ka quruntay iyo mushkiladda ugu weynee taagan oo ka bilaabantay tuhmooyin in la isku soo tuuray ama masaa'il la isku khilaafi karo in la isku bidceeyey. Mowduucaasaynu insha allahu tacaala caawa laga bilaabo inoo bilaabmaya. Marka waxaan soo jeedinaya qolyaha dhinaca ee waxa weeye walaaladeena inay si fiican u dhegaystaan tuhmooyin badan iyo erayo la soo celcelinaya muddo 30 sano ah, jawaabaheedii baa la bixinaya. Haddii ragga waaweyne ay yidhaahdaan intaa waanu haynayo dhegaysan mayno, oo iyagu aanay diyaar u ahayn oo mukaabaro ay samaynayaan, inkaaru alxaqaa'iq, safsado ay samaynayaan, meeli u caddahay wax badan oo aanu sheegaynana ay ka madowdahay, inaanay sidii Quraysh ay ku sameeyeen saxaabigii Atufayl ay yidhaahdeen dhagaha furayso markaad maka tagto nin baa jooga naga lumay, dabeedna kacbadii isagoo ku dawaafaya buu yihi waa nin dhanoo madaxa baan ahay, sayidu daws baan ahay, ee yidhi bal aan soo dhegaysto, ee nebiga u tegay calayhi salaatu wasalaam ee soo islaamay. Marka dalabatulcilmiga dhagaha laga furaynaya waxaan leeyahay war bal dhegihiina fura insha allahu tacaala, oo waa cilmiye. Haddii xitaa shiikhaagu kuu diido furaashkaaga markaad tagto wax kaleba waa la daawadaaye hala dhegaysto. Waa intaasoo laga yaabo dembi badan oo aad ku jirto iyo dulmi badan oo aad ku jirto in alla subxaanahu wa tacaala uu qalbigaaga ka saaro. Kelmad labaadna waxaan leeyahay, waar intii isaga jiibinaysay ee social mediaha ku jirtay ee iyagoo aan cilmi lahayn culimmada doodooda iska soo dhex galay, ama qabyaalad ha ku soo galo, ama waxa weeye siyaasad ha ku soo galo, ama waxa weeye siyaabo kale ha u soo galo, ama magac iyo falow ha ku raadinayo, mawjadaha waaweynee culimmada iska soo dhex galay, iyagana waxaa leeyahay war laba mid baa idiin taalla, inaad si fiican u dhegaysataan waxa laysku hayaa. Soomaali baan ku hadlaynaa, Talyaani ku hadli mayno. Waxa weeye waxaa la sheegaya inaad si fiican u dhegaysataan oo waxa weeye caqligiinna iyo garaadkiinna iyo aqoontiinna intaa ka leedihiin aada isticmaashaan, wax badanna waa fahmaysaan. Haddii taa aa yeeli weydaan Ilaahay ka baqo, waxaad tidhaahdaan sidii islaantii idin kala garan maynee wada guulaysta, oo waxa weeye mawjadaha iskaga baxa. Waxaad arkaysaa mid aan diintuba u bilownayn, mid matukada ah, mid nolosha ka dhacay, mid yutobara, mid siyaasadda ku faylgaroobay, oo intuu iska soo galo hadalla iska tuuraya. Hadalkaasina wuxuu ku socdaa mid aniga idifaacaya iyo mid iyaga difaacaya labadaba. Mar hadday culimays hayso in la dhex gala maaha, in laga gaabsado weeye. Taladana waa soo jeedinaya. Mawduuceenna haddaan bilaabo insha allahu tacaala, intaanan gelin qodobada Ay walaaladaasi ay nagu soo tuhmeen ee culimmada ku soo tuureen, waxaan naftayda iyo iyagaba xasuusinayaa marka la doodayo aadaab baa loo baahan yahay. Midi midi ku taag waxba tari mayso. In la isdhegaysto oo waxa weeye hadalka la qiimeeyo ayaa aad iyo aad u muhiima, oo aan niyooyinka la tuhmin, oo dooddu meeshii ay ahayd inaan laga baydhin, jawaabta lagaga jawaabayaana jawaab ku habboon noqoto, oo xaalku aanu noqon la jiifiyaana bannaan. Nin baa wuxuu yidhi, weligay tartan orod haddaan ka qayb galo weligay laygama guulaysan buuri. Dabeedna dadkii baa la yaabo, muuqaalkiisuna nin orodyahanna uma eka. Oo waxaa la yidhi waayo? Dee wuxuu yidhi marka galbeed loo ordana bari baan u ordaa buuri, koonfur haddii loo yaacana waqooyi baan u cararaa buuri. Marka taasina xaalku inaanu sidaa noqon. Ibnu Waadix waxa uu yidhi: wain dacadka fusxatu alfijaaji faqaaric alxijaaja bilxijaaji min gayri ma ihaarati alcajaaji wacdil can alkhisaami wallajaaji wakun ida baaxadta daa insaafi wacidratin laa tasca fi alkhilaafi abqi lifay'i alghaaliطiina baaba waiyaaka waltashniica waasibaaba. Ibnu Caasimna waa kii lahaa fi lmurtaqa fi usuuli alfiqh: wawaajibaat fi mushkilaati alxukmi taxsiinuna adanna biahli alcilmi. Shiikhii kalena waa kii lahaa, waxba macnayn maayo, waa dul marayaa: waman liahli madhabin tacasaba kana limukhطi'ihim musawiba wakhaطأ almusiiba min siwaahum faaqahum fi alcilmi aw saawaahum faالظanu in saa'a biahli madhabi sayara suu'uhu الdakiya kalgabi fazaaga can macna alkalaami fahmuhu maca itidaaxihi wajaara xukmuhu fabadaca asuniya waddacaa dalaala almuhtadi wafasaqa almucadala. Wuxuu tilmaamayaa haddii malaha la xumeeyo, hadalka macnihiisana si kale loo fahmo iyadoo uu cad yahay, xukumkana lagu jawr falo, ninkii dakiga ahaa habi buu isu beddelayay, habi ama mutaghaabi ayuu waxa weeye isu beddelayay. Waxaa loo baahan yahay marka la doodayo ama cid laga hadlayo ama cid la naqdinayo in waxa weeye cadaalad lagu sifaysnaado, cilmi lagu sifaysnaado, run laga sheego waxa la sheegayo oo aan been laga sheegin. Wuxuu uhi Alla subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah wakunuu maca asaadiqiin. Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam kama fi saxiixi Muslim fi muqadimatih waakhrajahu Abu Daawuuda wagayruh: kafaa bilmar'i iثma an yuxaditha bikuli ma samic. Wax kastoo la maqlo in la yska sii gudbiyo oo la yska faafiyo. Wuxuu uhi shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala: fakayfa yajuuzu maca hada liummati Muxamadi sala allahu calayhi wasalam an taftariqa watakhtalif xata yuwaaliya alrajulu طaa'ifata wayucaadi طaa'ifata ukhra biاldanni walhawa bila burhaanin min Allahi tacaala? Siday ku dhacaysaa qofku inuu cid iska jeclaado, difaaco, cidna la collaytamo, isagoo ku dhisaya male iyo waxay naftiisu jeceshahay, wax xujaa isagoo aanu ahayn? Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay: walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Wuxuu leeyahy Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, gaalkii baa la diiday isagoo gaala oo aynu necabnahay ayaa waxaa laynoo diiday inaynu dulmi iyo jawr ku samayno, cadaalad u sameeya baa layidhi. Wuxuu uhi waxaa ka mudan ninka faasiqa ah ama ninka mubtadicee muta'awilka ah ee iimaan kale muslimka ah baa ka mudan cadaalad in loo sameeyo. Waxaynu ka sii dabageynaynaa ninka ahlu sunnaha ah ee waxa weeye aan sunnada ka bixin, wuxuu kaga baxana aan la sheegin, Ee waxa weeye la isku dayaya, lagu takalufaya sunnada in laga saaro, kaasaa ka mudan intaba in cadaalad loo sameeyo. Wuxuu leey Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala: walkalaamu fi nnaasi yajibu an yakuuna bicilmin wacadl, laa bijahlin wadulm ka xaali ahli albidac. Dad haddii laga hadlayo, shakhsi ama jamaaco, waxaa waajiba cilmi iyo cadaalad in lagaga hadlo. Waxaad ku og tahay oo cad iyo waxaad ka sheegaysa inaad cadaalad aad ku samayso, oo wixii uu sheegay waxna aad ku darin, oo aad cadaalad u samayso, oo jahli iyo dulmi sida ahlulbidacu ay sameeyaan aan lagu dhicin. Imaamu Dahabina waa kii lahaa: yaxtaaju ilaa waracin taam wa baraa'atin min alhawa waalmayl. Marka dad laga hadlayo, la naqdinayo, wuxuu u baahan yahay xalaal miyarad dhammaystiran buu u baahan yahay, iyo in laga beri noqdo hawada iyo eexda. Waxyaabaha cadaalad darrada keenaya waxaa ka mid ee dhaca marka la xukminayo jamaaco ama la naqdinayo ama awsaaftooda la sheegayo, waxa lagu tuhmayo, ma waxaa lagu dhisayaa dadka suuqa joogee lagu tuhmayo inay ka mid yihiin, mise waxaa wax lagu dhisayaa madaxdooda iyo culimadooda iyo dadka hoggaaminaya hadallada ka soo baxay baa wax lagu dhisayaa? Sida sawaabku yahay, dad ama jamaaco marka la xukumayo, sawaabku wuxuu yahay caqlan wa sharcan dadka hoggaanka wahaya ee ay maqlayaan, ee waxa weeye culimo u ah, ee ay ku dayanayaan, ay ku daba fayshan yihiin, warkooda qaadanayaan, kuwaasaa lagu qiimeeyaa. Hadalkaana culimadeenni waa ka hadleen. Asheekh Cabdallah Abaa Butayn raximah allahu tacaala, sida ku sugan Addurar Asaniya, mujalladka koowaad, 262, waxa uu leeyahay isagoo ka hadlaya alimaam almujadid Moxamed ibn Cabdilwahaab oo atbaacdiisii qaar ka midii ay talax tageen oo loo nisbeeyey hadalladii atbaacdiisi loo nisbeeyey shiikha loo nisbeeyey Maxamed ibn Cabdilwahaab, ayuu ka jawaabayay. Wuxuu ihi: falaa yajuusu an yunsaba ila jamiici aa'ifa. Hadallada noocaasa ee dad juhalo ah oo atbaaca oo aan warkooda la qaadanayn, shiikhaba ha ku abtirsadaan, dadka noocaasa hadalladooda loo nisbayn maayo. Waxa weeye shiikha loo nisbayn maayo. Wa inamaa yunsabu ilayhim maa yaquulu shaykhuhum wa culamaa'uhum bacdah. Waxaa loo nisbaynayaa daa'ifadaas shiikhoodu waxa uu yidhi iyo culimmadii ka dambaysay waxay yidhaahdeen baa loo nisbaynaya. Wa ama almucaanidu almutacasibu falaa xiilata fiih buuri. Ninka cinaadka samaynaya ee dadka noocaasa hadalkooda nagu xoqaya, wax xeelada oo aanu kaga baxsanna mala buuri. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala isna wuxuu leeyihi: waaa'ifatu inama tatamayazu bidikri qowliha aw bidikri ra'iisiha buuri. Koox waxay ku muuqanaysaa oo manhajkeedu noqonaya hadalkii ay yidhaahdeen, oo haddii kooxdu ay tahay qowl ciddii ku hadashaba loo nisbaynayo, ciddii ku hadashaba loo nisbaynayo. Alqadariya waxaa loo nisbeeyey qowlkii ay qadarka ka yidhaahdeen. Marka ciddii qowlkaa tidhaahdaa kuwaasuu ka mid yahay. Ama madaxdooda haddii ay tahay jamaaco ku abtirsanaysa shiikh, waxa weeye shiikhoodaasaa loo nisbaynaya. Jamaacaadkan aynu ka hadlaynaana hadday samaysteen manhaj iyo hoggaan ay samaysteen, culimo ay ku dayanayaan ay leeyihiinna, kaasaa loo nisbaynaya. Bayaanu Talbiis Aljahmiya, mujalladka labaad, 124 buu hadalkaa ku yidhi. Abulxasan Alashcari isaguna kitaabkiisii Alibaana ee macruufka ahaa waa matbuuc mutadaawal, Wuxuu yihi: qowluna aladii naquulu bihi wa diyaanatuna alatii nadiinu biha altamasuku bikitaabi rabbina wa sunnati nabiyina wbima ruwiya can alsaxaabati waltaabiciin wbima kana yaquulu bihi Abu Cabdillaah Axmed bnu Xambal qaa'iluun walima khaalafa qowlahu mujaanibuun. Isaguna halkaa wuxuu ku tilmaamaya markuu sheegay kitaabkii iyo sunnadii iyo saxaabadii iyo taabiciintii, ayuu Imaamu Axmed Ibnu Xanbal oo ahlu sunnaha zamankiisii calaamad u ahaa ayuu yidhi waxa weeye qowlkiisaanu ku gowracannahay. Marka xilligii Imaamu Axmed Ibnu Xanbal asalaf wa ahlu sunnati waljamaaca ramzi waxa uu ahaa alimaam Axmed Ibnu Xanbal raximah allahu tacaala. Marka wuxuu halkaa ku sheegayaa Imaamu Axmedna hadalkiisii iyo madhabtiisii baan ku socdaa ayuu halkaa ku sheegay. Daamaadka iyo masaa'ibta hadda dhacaya waxaa ka mid ah in waxa weeye jamaaco dhan oo culimmadooda la yaqaano oo manhajkooda la hayo inaan waxaaba intaan la eegin lagu mashquulayo dad laga yaabo xitaa jamaacaduba inaanay garanayn. Wuxuu odhanayaa ictisaamku saasay aaminsan yihiin, dadkay gaalaysiiyaan. Daliilku waa maxay? Suuqa u baxo, wadaadka waddadaa maraya weydii, ayi axad weydii. Xataa haddii ay dhacdaba jamaacada inuu ku abtirsanayo, dadkay wax weydiiyaan ma yahay? Dadka mateli kara ma yahay? Waa su-aasha aynu doonayna in la fahmay laga jawaabo. Taana waxaa ku fahmaysaan wax badan oo la shubayo manhajkaa lagu caddayn doonaa insha Allahu tacala sida noo iman doonta. Haddii laakiin qadiyaddu ay tahay qilat alwarac wa qasdu altashwiih wa qasdu alifsaad, in wax la xumeeyo, la ismagac dilo biduuni xujatin wa burhaan, taa alla unbaa subxaanahu wa tacaala qofka sidaas samaynaya soo hadaynaya. Waman yurid illaahu fitnatah falan tamlika lahu min Allahi shaya. Intaa waxaynu uga gudbaynaa jamacat alictisaami bilkitaabi wasunna oo hadda aynu caawa ka hadlayno wax lagu duray. Waxay leeyihiin manhaj ay dejisteen. Manhajka waxaa qoray lix culimmadoodii waaweynaa ka mid ah: Sheekh Cali Warsame, Allah u naxariisto; Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Allah u naxariisto; Sheekh Yuusuf Aadan Maxamed, Allah u naxariisto; Sheekh Doctor Bashiir Axmed Salaad, Allah ha xafido; Sheekh Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan iyo Sheekh Cabdilqaadir Nuur Gacamay, Cabdilqaadir Nuur Faarax Gacamay. Lixdaas sheikh baa manhajka qoray. Sheekh Bashiir mooyaane dhammaantoodna waa dhinteen, Allah u naxariisto. Culimo waaweyn oo sunnada lagu yaqaano oo mid waliba 40 sano ugu yaraan iyo ka badan dacwadda ahli sunnati waljamaaca u waday, kutub ay duubeen, duruus ay dhigeen, muxaadarooyinkoodii la hayo, oo waxaa weeye marna aan la odhan sheikh hebel baa caqiidadaa ku khaldan ee wax guud lagu wareegayo. Culimmadaasaa isu tegey, fadhiyo badan bay yeesheen, waxay dejiyeen manhaj lagu socdo. Manhajkaa cilmi baadhis bay ku sameeyeen. Sidaynu arki doonno waxay caddeeyeen kutubtii ahli sunnati waljamaaca la yaqaana inay u noqdeen qadiiman wa xadiian. Manhajkaas ayaynu insha Allahu tacaala cuskanaynaa oo marjic inoo noqonaya lagu difaacayo dadka walaalaha ah ee dulmiga iyo masabidka lagu sameeyey. Laakiin intaa waxaynu ka horraysiinaynaa, waxaa meelaha la wareejinayaa waar qur-aankii iyo xadiidkii baa inoo yaalle, kitaabkii iyo sunnadii baa inoo yaalle, buug yaroo wadaadda qorteen maxaa looga baahan yahay? Taa jawaabteedu waxay tahay, horta waxay ku dhisan tahay alcamal aljamaaci. Mar haddii jamaaco la sameeyo, camal munadama la sameeyo, dad badani ay soo gudagelayaan, dadkaasi waxay isugu yimaadeen ay ku heshiiyeen meel in loogu qoro, waxaa keensanaya tandiimka iyo idaaradaa keensanaya.
Culimmadii bannaysayna si cad bay u sheegeen. Waxa weeye bal Cubayd Aljaabiri oo habeenadii horena aynu sheegnay wuxuu si cad u sheegay masalada markuu ka hadlayey in waxa weeye jamaaco ama jamciyad dacwadda ka shaqaynaysa inay bannaan tahay inaad samaysataan, manhaj aad ku wada socotaanna inaad samaysataan, iyaduna waa idiin bannaan tahay. Aniga iyo culimmada la midka ana inaad noo soo bandhigtaan manhajkaas oo aanu idinka eegnana diyaar baanu nahay buuri, oo aynu haynaa fatwadiisii. Albani iyo culimmada kalena hadalkooda daa, waa raggii ugu adadkaa ee Sheekh Rabiic Almadkhali ku-xigeenka wahaba saa u hadlaya. Marka waxaan leenahay waxaa keensanaya mar haddii tandiim la sheego waxaa ka dhalanaya tandiimkaasi wuxuu ku shaqayn lahaa in la sameeyo. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, in manhaj la sameeyo waxaa keenaya dadkaa wada shaqaynaya waxa weeye waddadii ay ku socon lahaayeen iyo qaabkii ay ku socon lahaayeen bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin asaaliibta dacwiga ay isticmaalayaan in loo caddeeyo. Waxay u baahan yihiin masaa'isha la isku hayo iyo waaqica waxa yaalle khilaafa wixii ay dadka kaga soocmi lahaayeen inay isku ogaadaan ayay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin mawaaqifta imanaysa habaat inay kaga sugnaadaan oo aanay noqon ku dhufo ka dhaqaaq aanay noqon, ee qaabkay u shaqaynayaan manhajku uu sheego oo fawdo aanay ka noqon. Waxay u baahan yihiin mawaadiicdaasoo dhan in meel loogu soo koobo. Halkii la odhan lahaa kitaab caqiide ana intaa inooga soo qaada, kitaab aadaabta ku saabsanna intaa inooga soo qaada, kitaab siyaasadda ku saabsanna intaas, wixii inta la isugu geeyey fii jamiici alabwaabi waalmajaalaat ayaa hal meel la isugu keenay si ay marjic fudud ugu noqoto. Waxyaabaha keenaya waxaa ka mida mowduucan aynu caawa u fadhino waa halkay u dhimatay ah, oo haddii la naqdiyo ama la tuhmo ama wax lagu duro in laga eego manhajkii ay dejisteen isaga loo noqdo, wixii ku yaallaana uu yahay waxay qabaan, wixii aan ku oolin ama cagsigiisu ku yaallana waxa weeye laga daayo. Culimo badan oo culimmadeenni ka mida salafka qadiiman wa xadiidan ayaa kutub noocaasoo kala alifay, caqiidadooda ay ku difaacayaan, la tuhmay kadibna kutub ka alifay si ay isu caddeeyaan. Iscaddayntaana kama madhna. Culimada waxaa ka mida shiikhooda Sheekh Muqbil bin Haadi Alwaadici, culimada dee muslimkana shiikhooda ah, laakiin rag badanoo maanta wax badan shubaya Shiikh gaara uu ahaa. Kitaab buu leeyahay la yidhaahdo haadihi caqiidatuna wa dacwatuna, caqiidadaanu aaminsannahay iyo dacwadda aanu wadnaa waa tan buu leeyahay. Kitaab buu ka qoray. Alimaamu Almuzani tilmiidu Shaafici ayaa niman culimo ah oo almaqrib alcarabi jooga xilligiisii ayaa waxay isweydiiyeen a'immadii sunnaday isweydiiyeen, Imaamu Maalik, Ashaafici, Almuzani, culimay taxeen. Nin ka mid ah wuxuu ihi Muzani ka daaye, waayo ninkaa caqiidadiisu waa khaldan tahay. Culimmadii aad bay uga xumaadeen. Musani laftiisay la soo xidhiidheen oo waxay yidhaahdeen caqiidadaadaa la tuhmay oo waxbaa lagaa sheegay. Wuxuu alifay kitaabka caanka ah ee loo yaqaana Sharxu Sunna. Makhduudaadka qaarna waxaa ku qoran Alcaqiidatu Almusaniya ayaa ku qoran. Kitaabkaas waa alifay oo caqiidadiisa uu ku caddaynayo, uu isbaraxayo. Waxaa la mida Alimaam Atabari saaxibu tafsiir, alimaam almacruuf, isagana waxaa lagu tuhmay caqiidadiisa inay wax ka khaldan yihiin. Kitaab qiimo badan buu alifay oo loo yaqaano Sariixu Sunna, oo isku difaacayo caqiidadiisana uu ku sheegayo oo uu ku tilmaamayo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal muctaqadkiisa inuu ku socdo. Bal shiikha hadalladiisa aynu eegna muqadimada waxa uu ku yidhi. Wuxuu yidhi: uma xadaa fii dahrina hada xamaaqaat, xilligan doqonnimo badan baa dhacday buu, khaada fiiha ahlu aljahli waalghabaa wanawka alummati waalracaac ayaa dhex dabaashay buu.
Yutcibu ixsaa'uha, dabagalkeeda iyo koobiddeeda lagu daalayo, wa yumallu tacdaaduha, waxa ay shubayaanna tirinteeda laga daalayo. Wuxuu uhi: wanaxnu nubayinu asawaaba ladayna min alqowli fi dalik. Masaa'il buu sheegay caqiide ah oo lagu tuhmayey, sida sawaabka ana welibana annagu aanu aaminsannahay baanu caddaynaynaa buuri. Wuxuu yidhi, waa halkaan uga dan leeyahay, faman rawaa canna aw xakaa canna aw taqawala calayna faddacaa anana qulnaa gayra dalik. Kitaabkaa waxaan u qorayaa buuri inaan ku caddeeyo waxaan aaminsanahay, waa wixii laygu tuhmay. Wuxuu yidhi ninkaa iga soo wariya waxaan kitaabkaa ku qornayn ama iga xikaayooda ama igu been abuurta, wuxuu yidhi facalayhi lacnat allahi wagadabuh walacnat allaaciniina walmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, laa qabila allahu lahu sarfan walaa cadla, wahataka sitrah wafadaxahu cala ru'uusi alashhaad yowma laa yanfacu alظaalimiina macdiratuhum walahum allacna walahum suu'u addaar. Muqadimatu sariixi alsunna. Jamacat alictisaami bilkitaabi wasunna waxay ku sheegeen muqadimada manhajkooda iyo kitaabkooda inay yihiin jamaaca dacawiya isu taagtay towxiidka inay faafiyaan, caqiidada saxiixa ana dadka ay u gudbiyaan, si waxa weeye dadku ay u helaan nolol islaamiya oo ballaadhan oo waxa weeye majaalaadka nolosha kala duwan waxa weeye saamaynaysa. Waxay yidhaahdeen manhajkaas si loo xaqiijiyo waxaanu raacaynaa manhajkii salafu saalix, hadday xagga cilmiga tahay iyo aqoonta, iyo haddii ay tahay xagga cibaadada iyo camalka iyo dhaqangelinta, iyo hadday tahay addacwati ila Allah, qaabka dadka dacwadda loo gaadhsiinayo. Waxay yidhaahdeen sida ay ku daratay ay ku socotay caadada culimmada iyo jamaacaadka diinta u shaqaynaya qadiiman wa xadiian, manhajkooda inay soo bandhigaan oo ay caddeeyaan, welibana markay timaaddo khilaaf uu yimaado, wax la fahmi waayo, waxa weeye manaahijtu isku khaldanto, in waxa weeye manhajkayaga aanu caddayno, aanu bayaamino ayaanu waxa weeye samaynaynaa. Waxaan u ictimaadnay bay yidhaahdeen manhajkan kutubtiiyo mu'alafaadkii culimada sunnada qadiiman wa xadiian. Waxaanu ku dadaalnay bay yidhahdeen manhajkaasi inuu noqdo fii jamiici almajaalaat, hadday dacwo tahay, hadday caqiide tahay, hadday cibaado tahay, hadday siyaasad tahay, haddii ay tahay qaabka ummadda loo bedelayo, majaal kasta inay ka hadlaan. 16 baab bay kaga hadleen. Waxay ku soo gebagabeeyeen muqadimada juhdigaa markaanu samaynay iyo dadaalkaa aanu samaynay, annagoo doonayna inaanu ku hagaajinno dadka u shaqaynaya diinta islaamka u shaqaynaya shaqadooda inaanu ku hagaajinno, annagoo doonayna, sheegan mayna bay yidhaahdeen, dhammaystiran sheegan mayno. Sidaa awgeed guddidaa dejisay oo culimmadaa waaweyna waxay waxa weeye diyaar u tahay oo ay muujinaysaa inay diyaar u tahay ciddii nasiixo iyo tala haysa inay ka aqbasho, diyaar bay u yihiin. Ragga intay manhajka halkaa iska dhigeen waxa weeye hadallo guud iyo mala'awaal iyo mafaahiim iyo qisas wa xikaayaad shubaya aan manhajka u noqonayn. Waxaa u fiicnayd inay intay si fiican u akhriyaan manhajka, haddaanay wax ku haysan inay yidhaahdaan waar si fiican u dhaqangeliya, intaasaa ka dhimane, manhajkiinu waa fiican yahay, intaasa in dhaqangelintiibaa ka dhiman, qodobkaa iyo qodobkaa si fiican u dhaqangeliya. Waa hadal la fahmo wey. Manhajka waxbaa ka khaldan bixujatin wa Burhaan ay ku soo bandhigaan, labada midina ma dhicin, allaa la shubay. Markii la yidhi manhajka wax baa ku yaallana, waxaa la yidhi manhajka waa la iska qortaa, waa la iska dejiyaa iyo wixii la mida. Waxyaabaha walaalahaasi ay ku darayaan jamacat alictisaami bilkitaabi wasunna markaan isku soo xooriyey saddex midun bay noqdeen. Qaybta koowaad Waa kadibun maxdun waftiraa, been cad oo aan geed loogu soo gabbanayn oo lagu been abuuranaya culimmadaas. Taana waxaa ku filan culimmadaas jawaabtooda ku filan, manhajkaa ay caddeeyeen ay u dejiyeen dadka manhajkaa u nisbo sheeganaya ayaa jawaab ugu filan. Qaybta labaad waa masaa'il ay shubaan horena loo caddeeyey, dibna aynu u caddayn doonno insha allahu tacaala. Anigu caawa odhan maayo waa khalad lagu dhacaye, qaabkuu u dhacay iyo mulaabasaadkeedii baan ka hadli doonaa insha allahu tacaala, oo aan ahayn jamaacatu alictisaami bilkitaabi waassunna keligeed inay gashay oo waxa weeye ay ka toobad keenaysa aan ahayn, laakiin duruuf iyo axwaal loo wada joogay oo raggan maanta duraya qaar ka midii ay ku jireen, ragga ku hadhay qaar ka midiina ay naqdiyeen oo ay saxeen, u baahan bayaamin iyo caddayn u baahan, waana lagu soo celcelinayaa, horena waa loo bayaamiyey. Taasina ma badnaa, waa qodob iyo laba. Qodobka saddexaad waa masaa'il laysku hayo oo iyadana aan ka badnayn laba aan ka badnayn. Midi waxay tahay jamaacadda cawiya ma la samaynaya, midina waxay tahay dadka ku khilaafsan ma la macaamilaysa, kutubtooda ma laga faa'iidaysanaya, ma la salaamaya, ma lala fadhiisanaya, dacwad ma lala jeedinaya, wixii sawaabay wadaan khalad marna laysku raaci maayo. Labadaa mas'alena waa laba mas'alo mowqif ay ka taagan yihiin culimmadan, iyaguna mowqif ay ka qaateen wasatiya oo dhexdhexaada, culimo badan oo islaamina ay kula socdaan. Marka kuwaasina niqaashkooda iyo doodahooda iyo fadhiyadooda yeelan doonaan insha allahu tacaala. Caawa waxaa wakhti badan inaga qaadan doona kuwa been abuurka ah. Kow waxa ka ah, waxay yidhaahdaana ku celceliyaan jamaacatu alictisaami bilkitaabi wasunna, haddaad doonayso inaad ogaato manhajuhum manhaju likhwaan, manhajkii ikhwaankay ku socdaan. Qaar waxay yidhaahdaan manhajuhum qutbiy, Sayid Qutub bay u nisbo sheegtaan oo manhajkiisa ay ku socdaan. Qaar way ka yara latifaan, waana la mid, oo waxay yidhaahdaan waxa weeye iyaga iyo ikhwaanku waa isku mid, laa yatamayazuuna canhum, way difaacaan oo waa isku mid, waman daafaca fahuwa miluhum, halkaasay ka saaraan. Qaabo badan oo kala duwan bay u dhigaan. Qaar waxay yidhaahdaan ahnaw calaa culamaa'ihim iyo wixii la mida. Qadiyadda noocaasa waxaynu leenahay awala waa kalaamun baatilu min aslihi wa asaasihi, waa been cad weeye. Ikhwaanku waa jamaaco cariiqa oo macruufoo la yaqaano qadiima, manhajkoodana waa la yaqaanaa. Walaalahaasi haddii ay labada manhaj isu eegeen oo ay yidhaahdeen waa xadwa alqudati bilquda, wax farqii uma dhaxeeyo, hadalkoodu inunbuu weji yeelan lahaa. Laakiin hadal la yska itlaaqayo manhajkoodu waa manhajkii ikhwaan, waa dacwa cariida weeye. Waddacaawi in lam tuqiimuu calayha bayinaatin asxaabuha adciyaau. Haddii dacwo la iska sheeganayana waxa weeye dee sheegashay iska noqonaysaa mar haddaanay bayino wadan. Masaa'isha ku saabsan in lala macaamilo, in lala tacaawuno xaqa ay wadaan iyo kuwa la midkaa waa masalada aynu sheegna laysku hayo. Hadday iyagu ka qaateen inaan lala macaamilayn waanu ku khilaafsanna. Manhajkana waxaa ku cad xaqa ay wadaan in lagula macaamilo, adilada iyo waxay ku salaysan tahayna waynu faahfaahin doonnaa insha allahu tacaala. Laakiin taynu hadda ka jawaabaynaa iyaga iyo ikhwaanku waa isku manhaj waana isku mid weeyi. Horta beenta caddaynta koowaad, manhajka jamaacatu alictisaami bilkitaabi wasunna halkaasuu yaallaa. Jamaacatun dacawiyatun salafiya ayay isku caddeeyeen. Manhajkoodu inaanu manhaj ikhwaan ahaynna waa sheegeen. Ikhwaankana manhajkooda waa la helaya, internetkaa laga helaya, labadaba waa la hayaa. Waa kadib cad weeye inaanay isku manhaj ahayn. Laakiin waxaa isweydiin leh, maxaa keenay Iyagoo garanaya Jamaacatu alictisaami bilkitaabi wasunna iyo manhajkooda, in lagu nabo lagu dhajiyo manhaj ulikhwaan sababaa keenaya. Horta kow waxaa ka ah nimankani markii aan dabagalay waxyaabaha ay taxayaan ee ictisaam ay ku naqdinayaan, in badanoo ka mida waxaa laga soo qaatay ragaan garanayo dakaatira oo sacuudiyiina, oo qaar ka mida aanu jaamacadda Madiine wada joognay, qaar mashaayikhdaydii ay ahaayeen oo manhajka odayaal u ah, oo waxa weeye ikhwaanka iyo waxa uu sunnada ku khilaafay muxaadaraad badan ka galay oo kala duwan. Labadii cishay ugu dambaysay saddex muxaadaraan dhegaystay oo min saacad iyo bara, oo saddexda shiikhba ay kaga hadlayaan. Laba si fiican baan u garanaya, dhowr iyo toban sanaanu Madiine wada joognay. Waxa weeye khulaasadeedu ay tahay maxaa lagu haystaa alikhwaan almuslimiin, maxaa lagu haystaa, dabeedna ay qodobo taxayaan. Waxaana aada ula yaabay in qodobadaa in badanoo ka mida sideeda loo soo koobiyeeyey oo raggaa inta laga soo qortay ama laga qaatay ama la dhegaystay sideeda loo dhaqangeliyey. Waayo raggaasi waxay naqdinayeen ikhwaanulmuslimiin bay naqdinayeen, ictisaam wax la yidhaahda may aqoon. Marka macluumaad iska diyaarsan oo ku wajahnaa ikhwaanulmuslimuun, sax iyo khalad kay doontaa ha noqoto, xogtii ku socotay dee waxaa iska fudud copy and paste inta la sameeyo la yidhaahdo waar waa isku mid, dabadeedna dabada loo qabto wixii la shubayey. Waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid a qodobo la soo celceliyo aanu la yaabanayn oo aanu islahayn waar xaggee wax ku wadaan. Masaladaa waa la caddeeyey, maye ma cadda, waa laga toobad keenay, lagama toobad keenin, toobaddaa lama hayo. Caddeeya dowladdu inay muslim tahay. Qodobo badan oo la soo celcelinayo aan la yaabanaa xogtoodii waan soo helay, halkaasay ka timi. Hadday waxa weeye dowladdani inay muslim tahay ka aaminsan yihiin ha caddeeyaan. Muxaadarooyinkaasay ku jirtaa. Waxaa ku jira oo aan aad ula yaabay waaqiceennana ka muuqata, laakiin aanay sheegin oo aan isleeyahay lafahooday u baqeen waxa ka dhalanaya iyo lawaasimteeda, laakiin camaliyan loo sameeyo. Waxa aan caawaba shubayo ee aan manhajka ka akhrinayo si yaroo fudud baa hadhow Facebooka loogu soo qoraya waa been, waa been, waa been. Kitaabkii waa yaallaa, culimmadii qortay waa taallaa, hadalku waa cad yahay. Maantaba haddii la akhriyo jawaab kooban waa been. Taa macnaheedu waa maxay? Ma culimmadii baa la beeninaya? Maxaa la wadaa? Wadaadadaasi waxyaabaha ikhwaanulmuslimiinka ku sheega waxaa ka mid ah sida shiicada taqiye inay aaminsan yihiin, oo waxay sheegayaan iyo waxay aaminsan yihiin inay kala duwan tahay, oo waxay soo bandhigayaan inaanay qalbigooda u dhaadhacsanayn, walciyaadu billah. Laakiin wax afka la soo marin kara maaha. Marka manhajkaa la sheego in badani ma dhegaysanayaan oo ku qanci maayaan. Wuxuu odhanayaa dhacdooyin khilaafsan baan hayaa, waxa dhacay wax ka duwan. Waxa uu sheegayaana waa waxyaabaha aynu ka jawaabi doonno insha allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo dagaalkaa weyn ee lagu wado ikhwaanulmuslimiinka halkuu ka soo jeedaa. Dagaalku 99% waa dagaal siyaasiya weeye. Jamacat alikhwaan almuslimiin waxay ku caanbaxday oo lagu yaqaanaa waxa weeye isbeddel xagga siyaasiga inay daneeyaan, dacwad badanna waa wadaan, laakiin xaggaasay ku sii caanbaxeen. Marka dowladaha khaliijka ee waxa weeye dee qoysasku iska haystaan ee wixii isbeddel ka hadlaya iyo in wax la hagaajiyo mowqifka adag ka taagan, waxa weeye in aad iyo aad loola dagaalamo. Muxaadaraadkii hore mawaaqiftii aan sheegayay ee Libiya iyo waxa weeye Masar wixii ka dhacayey iyo Gaza iyo Xamaas waxa weeye loo dayacayey, Hore waataynu u soo caddaynay duulaan ku socda Alikhwaan Almuslimuun buu ahaa. Marka ayi axad wa ayi jamaaca oo waxa weeye ku caanbaxday almushaaraka fi alcamal asiyaasi in meel adag layska taago. Marka wadaadada Sacuudiga ah iyo kuwa la midka Imaaraadka jooga ee waxa weeye wasaaradda awqaafta ee Sacuudiga iyo wasaaradaha la midka ah ay amarka ku siinayaan maalin walba in laga muxaadareeyo, waa amar dowladeed Ikhwaanulmuslimiinka iyo waxa lagu haysto waxa weeye lagu celcelinayo. Horta la socda in badanoo ka mida halkaasay waxa weeye ku qotontaa oo waxa weeye ay ku salaysanta. Ma'aakhid iyo mulaaxadaad iyo wax lagu haystaana waa jiraan oo diidi mayno. Wadaadadaasi dagaalkiibay halkan u soo waarideen. Maanta haddii walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aaya, caddayn kasta haddii la keeno ilaa la yidhaahdo Ikhwaanu lmuslimuun waa ahlulbidac, lala macaamili maayo, dagaal baa lala gelayaa, waa la shaytanaynayaa. Waxaan sheegayaa inaan marnaba ictisaam laga hadhayn, waayo ragga qaar waxay ku celceliyaan kama digaan Ikhwaanulmuslimiinka, kama digaan, kama soocmaan, way la macaamilaan, dacwadoodu ma kala soocna, hawl noocaasay wadaan. Marka taana waxaan leeyahay war waaqicu waaqicii ma ah. Meeshan Aalu Sacuud iyo Aala Nahyaan kama taliyaan xukum ilaashanaya. Cera shalay buu yimi, berrina waa tegaya. Waxaa weeye Muuse Bixiyo shalay inoo talinayey, maanta waa shicib. Daahir Riyaalaa jooga hadda, kuwa soo socdaa waa shicib xukunka sugaya, berrina madaxweyney noqonaya. War horta dee bahashu halkaa may gaadhin. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye cadaadiska halkaa ka jira ee xukunka lagu ilaalinayo, ee nin shiikha markay Qatar iyo Sacuudigu ay isku dhaceen Twitterkiisa ku soo qoray "Ilaahay khilaafka ha ka dhex saara muslimiinta", jeelka loogu taxaabiyey, hadda wuu duceeyey. Ama shiikh xaramka ka khudbadaynaya oo welibana salafi ahaa siday iyagu sheegayeen, Sheekh Cali Alxudayfi, oo a'immada xaramka sidaan habeenkii hore sheegay ragga qalaa'ishay ka soo reebayeen ka mid a, oo inta waxa weeye uu yimi Haashimi Rafsanjani, madaxweynihii xilligaa Imaaraadka, aniguna waa joogay masjidka, ayaa shiikhu wuxuu arkay ninkiioo la buunbuuninayo oo waxa weeye nebiga qabrigiisa la geynayo, oo dee nebigana salaamaya, Abibakar iyo Cumarna lacnadaya siday aaminsan yihiin. Mimbarkii shiikhu ku khudbadaynayey ee nebigu ka khudbadaynayeyna uu dhinac yaallo, ayaa shiikhii ishayn waayo, wuxuu si war dad baa ku degtoomaya, khudbad buu galay. Dowladdana kama hadal, bad kalena ma gelin. Wuxuu ka hadlay shiicada iyo saxaabada waxay ka aaminsan tahay iyo caqiidadooda ayay la gashay inuu khudbaddii kaga hadlo. Markiiba waa la qaado, jeelkaa la geliyey, sanawaad buu xidhnaa. Maalinkii la soo daayey jaamacaddan joogay, maalinkii la xidhana waa joogay. Habeenkii la soo daayey cishihii uuna tujiyey, oohin buu qabsaday markuu mimbarkii nabiga istaagay calayhi salaatu wasalaam. Marka cadaadiska halkaa ka jira, rag saaxiibbadayoo jaamacadda ila dhiganayey ayaa waxa weeye lagu xidhay nin laga shakisan yahay, isaguna masjid buu dhisayey. Markaa wuxuu is yidhi xoogaa masjidka uga soo qaad. Geliddii uu u galay nin fartu ku godan tahay oo isha lagu hayo ayaa waxa weeye lala booday. 3 sanuu jeelkii ka soo laacay. Jeelkaan idiin sheegaya waxa yaalla, 3 sanuu ka soo laacay. Maanta Allaha caafiye, waali rasmi ayaa ku dhacday, u waashay. Halkaa wixii uu kala kulmay rucbiga iyo argagaxa kaga dhacay. Maanta ninka halkan joogana waxaan taa u caddaynaya, manhaj alikhwaan baan ka hadlaya oo looga baqayo isbeddel inay keenaan. Maanta waaqicanaynu ku nool lahay Jamaacatu alictisaami bilkitaabi wasunna oo jamaacada ugu weyna ee dacwadda wadda, waxaa lagu shaambadeeyey inay doonayso, waynaynu ka hadli doonnaa mawdaca, waynu faahfaahin doonnaa, inay isbeddel siyaasadeed doonayso. Shaambadaasaa ay ku shaambadeeyeen. Kadibna Dicaayadahaas iyo waxyaabahaasay ka faafiyeen. Laakiin waxaa xaqiiqo ah, waaqicuna sheegaya, culimmadaasi inay yihiin kuwa ugu dadaalka badan dacwadan. Ragga wadaa waa raggii markii dowladdii hore ay jirtay dilka lagu xukumay, waa raggii jeelasha soo galay, waa raggii duruusta loo diiday ee guryaha ku dhuumaalaysanayay si ay wax u dhigaan. Cidhiidhiga iyo cadaadiskaa soo maray ee maanta xaaladda aynu ognahay ku sugan, madaxweynaha gaadhaya, taladoodu gaadhayso, inay la fadhiistaan ay u fududahay, dowladdii la shaqaynaya, maanta albaab ka xidhan aanu jirin, maqaam iyo maamuus dadkooda ku haysta, ninkii siyaasad doonaya shakhsiyaddiisana ay u furan tahay meel allaala meeshuu doono inuu ka gaadho, ninkii madaxweyne doonaya waddadu u furan tahay, la is og yahay, ayaa loo soo waaridayaa waxyaabo tuhuma oo ka dhashay waxa yaalla Sacuudiga yaalla ee laga aaminsan yahay jamaacaadkaas. Waxyaabaha ku kalifaya waxaa ka mid ah qaacido la iska yaqaanoo ah, haddii waxa weeye dagaal aad gasho dhinaca ugu fudud ka gal. Marka in la radiyo jamaacatu alictisaami bilkitaabi wasunna waxaa ka fudud inay radiyaan alikhwaan almuslimuun. Taana waa midaanu ku naqaano. Maraanu nimi 2013kii ayaanu ku nidhi, war masaa'il baanu idinkala doodaynaa. Waxaa la yidhi, laydinkala doodi maaya, haddaad badka soo dhigaysaan soo dhiga. Badkaanu soo dhignay oo waanu sii daynay. 2 sano cilmi baadhis aanu wadnay baanu soo dhignay. Nalooma jawaabina. Inta layskaaya ilow siiyey baa dagaalkii waxaa lagu qaaday jamaacatu alictisaami bilkitaabi wasunna. Waayo wixii jamaacatu alictisaami bilkitaabi wasunna loogu jawaabayay waa diyaarsanta, kuwan baa dabada loo qabtay. Xagga dambena waxaa laga dabageeyey nimankani waxaanay shubayaan, waxay doonayaan ictisaamka inay ahlu sunno ka dhigaan. Marka waxooda iska daayo, ictisaamku wuxuu bidcoole ku yahay baanu idiin sheegayna. Dabeedna intii yareeda la shubaya baa lagu soo celceliyey. Taasaa keenaysa. Taana waxaa bushinaya manhajka jamaacada bushinaya. Qodobka labaad, waxyaabahay shubaan waxaa ka mid ah ahdaafta jamaacada loo aasaasay waa xukumka in la gaadho iyo xukumka in la raadiyo. Wadaadada qaar waxay yidhaahdeen kursi gaad wey, kursigay gaadaya. Waxa ay u hamadig leeyihiin ee khudbadaha iyo dacwadda iyo duruusta iyo jaamacaadka iyo macaahidda waxa loo wadaa waa in xukumka lagu gaadho. Marka waxani waa ku meelgaadha, xukumkaa loo socdaa. Taana waxaa ka jawaabaya manhajka jamaacada oo baabka koowaad waxay yidhaahdeen ujeeddada iyo yoolka aanu leenahay waa maxay? Koo waxay yidhaahdeen waa irdaa'u llahi subxaanahu wa tacaala, ilahay inaanu raaligelino, biifraadi alcubuudiyati lah, in cibaadada loo keli yeelo, wa tajriidi almutaabacati lirasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, iyo rasuulka in la raaco. Waana macna kalimati tawxiid, laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulu llah. Wa dacwat lummati ilaa iqaamati diin illahi fi lard, iyo dadka in loogu yeedho inay diinta alle ka oogaan, dhulka ka oogaan oo ay ku dabaqaan. Wa taxkiimi sharci, sharcigiisana inay isula xukum tagaan. Manhajkii saasay ku caddeeyeen. Ujeeddada ugu weynee la leeyahay taa inay tahay. Waxaa sii faahfaahiyey culimmadii manhajka qortay ee jamaacadan culimmada u ahaa. Wuxuu leeyahay Sheekh Cabdinaasir raximah allahu tacaala, hadafka ugu weyni waxa uu yahay in dadka alle subxaanahu wa tacaala lagu xidho, cilmiga iyo dacwaddana la gaadhsiiyo, diinta islaamkana laga xaqiijiyo majaalaadka kala duwan. Sheekh Bashiiroo sharaxaya isna waxa uu yidhi hadafka ugu weyni waa tacbiid alcibaad lirabbi alcibaad. Labada shiikhba waxay isku waafaqeen iyagoo aan isogeyn oo mid waliba manhajka uu sharaxayo nadkana waa laga helayaa. Labaduba waxay yidhaahdeen masaladii la sheegi jiray ee ahayd jamaacada waxyaabaha loo aasaasay waxaa ka mid ah dowlad islaamiya ama khilaafa islaamiya in la soo celiyo. Waxay yidhaahdeen waa hadaf jus'iya oo dadka Ilaahay addoomma in looga dhigo mid ka mida weeye, sida salaada iyo zakada iyo diinta in laysku xukumo.
Maxkamadaha la geeyo, madaxtooyada la geeyo, waa mid ka mida bay yidhaahdeen. Waxay si cad u sheegeen, waxaanu isaga daynay bay yidhaahdeen labada shiikhba, waxaanu isaga daynay qodobka noocaasa haddii si gaara loo sheego in dadka qaar mawduucaa xiisaynaya inay kaa isku qafilaan, khilaafo in la soo celiyo, dowlad islaamiya in la sameeyo 100% inay taa isku qafilaan oo taa ay ku mashquulaan, dabeedna ay la fogaato oo waxa weeye siyaasaddii lagu fooganaado ama qaabab kale wax laga doono, sida dad badan ku dhacday. Waxay yidhaahdeen waxaa dhacaysa marka muddo dacwada la wado in mid hawshaa niyadda ku hayo intaasi gashay inuu culimmada intuu u yimaado uu yidhaahdo, dee halkan waxaa ku yaalla dowlad islaamiya in la dhaliyo, miyaynu iska fadhiyayna? Ma kutub baynu wadaynaa? Ma masjid baynu ku jiraynaa? Goormaynu dowlad dhalinaynaa? Maynaan bilaabayn? Sidee baynu u dhalinnaa? Taana waanu ku soo afjaraynaa bay yidhahdeen. Ilaahay baan idinku dhaarshay, intaa wax ka badanoo caddayna miyaa lagu caddayn karaa? Inay sidaa wax u caddeeyaan oo manhajka ku qoraan oo ay sidaa u fasiraan, wadaad iska soo istaago uu yidhaahdo waa kursigaad, kursi bay u socdaan, walciyaadu billah, waa wax ilahay laga magan gala weeye. Markaa ku sii fogaan mayno. Famaada bacda albayaan ila aliftiraa. Marka sidaa wax loo caddeeyo, dee iftiraa iyo been abuur ayuunbaa waxa weeye ku xigta. Wuxuu leeyahy Sheekh Cabdinaasir raximah allahu tacaala markii uu macnaynayay muqadimada, wahiya jamaacatun dacawiya, waa jamaaca dacawiya, wuxuu idhi waxaan la yaabanahay buui dad sheeganaya jamaacadu laba garab inay leedahay, mid ciidana iyo mid dacawiya, oo welibana ay leeyihiin buu ihi ka ciidankaa xoog badan, waa kursigaadkii wey. Shiikhu wuxuu ihi maada yuriiduun, oo kuwaasi maxay doonayaan? Ma waxay doonayaan cid kale inay noo dhiibaan, mise waxay doonayaan toosh inay nagu ifiyaan? Wadaad hubaysan maanta dunida waa la raadinay, inay tooshka nagu ifiyaan oo dad nagu soo jiheeyaan bay doonayaan. Shiikhu wuxuu ihi taasi ma jawaab bay u baahanta? Xasbuna allah wa nicma alwakiil. Waana mushkilad weyn buui in dad ay saa u hadlayaan. Waa shiikhii manhajka dejiyey. Waxyaabaha ay ku dhaliileen waxaa ka mid ah ee been abuurka ah, jamacat alictisaami bilkitaabi wasunna waa khawaarij bay yidhahdeen. Waxay qabaan xaakimka in lagu baxo, waxay qaadayaan hubka idaa sanaxat lahum alfursa, hadday jaanis helaan hubkay qaadayaan. Waxay yidhaahdeen waa istiraaxatu muxaarib, waa nin dagaal u diyaara laakiin nasasho ku jira, isdiyaarinaya, saasay u dhigeen. Tanina waxay leenahay akbaru min ukhtiha, waa been abuur aada u weyn iyo tuhmo khatarteeda leh. Bal culimmadu manhajkaya waxay ku sharxeen aynu eegno. Waxay yidhaahdeen walaa nara alkhuruuja cala a'immati almuslimiina wain jaaru, ma aaminsanin oo ma ictiqaadsanin in lagu baxo madaxda muslimiinta xataa hadday dulmi sameeyaan. Walaa nanzicu yadan min taacatihim, waxa weeye ateecitaankoodana qacmaha kala bixi mayno. Maa lam nara fiihim kufran bawaaxan cindana fiihi min allahi burhaan, haddii aan la helin gaalnimo sugan oo welibana calana madmadow aanu ku jirin, oo waxa weeye dadkii culimada ahaa waxa weeye xujo iyo daliil cad ay waxa weeye u sheegeen. Welibana taa waxay ku sii qaydeen waa haddii awood loo hayo gaalnimadu intay ku caddaatay la bedeli kari waayo oo awood lagu bedelo la waayo inaan loo dhowaanayn, faraha laga qaadayo. Waxay yidhaahdeen wanuiicuhum, waxaanu ku aeecaynaa, waanu ateecaynaa maa lam ya'muruu bimacsiya, macsiya haddaanayna farin. Faidaa amaruu bimacsiya, hadday macsiyana faraan, falaa nutiicuhum fii tilka almacsiya, dembigaa ku addeeci mayno. Walaa nakhruju calayhim bisababiha, macsiyadaa ayna farayn awgeedna ku bixi mayno. Wanutiicuhum fii ma siwaaha, macsiyadaa wixii ka soo hadhayna waanu ku addeecaynaa, ama mubaax ha noqoto ama sunno ha noqoto ama waajib ha noqoto ama maslaxa ha noqoto, waanu ku addeecaynaa.
Mar haddaanay macsiyo ahayn. Sheekh Cabdinaasir waxa uu yidhi raximahu llahu tacaala markuu mowduuca sharaxayey, dhibaato weyn baa ummaddeenna ku timi buu yidhi, iyo caalamulislaami qadiiman wa xadiidan, bixitaankii lagu baxay waxa weeye madaxda muslimiinta lagu baxay. Wuxuu sheegay dhibkii ka dhacay waddanka ka dhacay buu sheegay, Suuriya wixii ka dhacay buu sheegay, wuxuu sheegay fitanta iyo fasaadka ka dhashay qadiiman wa xadiidan markii xukaamta lagu baxay. Sheekh Bashiir xafidahu llahu tacaala isaguna waxa uu yidhi baabkan madaxda in lagu baxo, alkhuruuju cala alxukaam, waa abwaabta muhimka ah ee dad badani ay ku lumeen. Halkanna waxaanu ku sugnay buu ihi caqiidadii salafka ayaanu halkan ku caddaynay buu markuu sharxayey. Waxaa kaloo manhajka ku sugan wanaraa aya jamaacatin taddaci alyowma annaha hiya waxdaha jamaacatu lmuslimiin, koox kasta oo sheeganaysa inay tahay koox muslimiina, jamaacadii muslimiintana inay matalaysa sheeganaysa, cidda ka soo hadhayna gaalaysiinaysa, waxaanu u aragnaa jamaacatu khawaarija wa shiqaaq, jamaaca khilaaf, waxa weeye wadda khawaarij ah oo ummadda ku baxay, yajibu ay waajib tahay altaxdiiru minha, ummadda in looga digo. Waa nas manhajka ku yaalla. Waxaasoo dhanoo sidaa u cad ayaa haddana been badan la shubaya. Markaan howlahan waday waxaan xasuustay ninkii Ashcab Aamaac loo yaqaanay, Dahabina uu ka sheekeeyey. Ashcab Aamaac oo Saalim ibn Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab iyo xilligii si noolaa ayaa waxaa ciyaal baa shiiday baa la yidhi, gurigiisi shiiday. Markuu kala lug bixi waayabuu intuu u soo baxay buu yidhi, waar gurigii ilme hebel soo garan maysaan? Haa baa la yidhi, waa ciyaalkii. Waar gurigaa maanta allabari baa ka jira buu yidhi, gaha aada ha igu mashquuline. Ciyaalkii baa yaacay. Markay muddo maqnaayeenay ku soo noqon waayeen ayuu laftiisu isi war amay run ahaydba. Beentii uu sameeyey buu rumaystay siduu u waday. Dabeedna waa ka daba dhaqaajiyey. Ciyaalkii oo uu ka nastay ayuu gurigii ugu tegay oo dee yidhi odaygii been buu noo sheegay. Markay isugu yimaadeen bay soo dabagaleen oo halkii bay gurigiisii ku soo noqdeen, shiidkii kaga bilaabeen. Markaa been badanoo socoto lagu celcelinayo xilliyada qaar waxaad soranaysaa waxaanay been ka badana miyay rumaysteen? Siday ugu celcelinayeen ayay ilaaweyn inay been tahay, kadibna waa rumaysteen. Waayo marka la sheegaya waxaad dareemaysaa in waxa weeye in yar oo digtooniya iyadoo aan lalahayn in hadalka la yska itlaaqayo. Masaaisha waxaa ka mid ah alxukmu bigayri maa anzala Allah. Waxay ku haystaan jamaacada qaar waxay ka cabireen yukafiruuna bigayri mukafir, dadka waxay ku gaalaysiiyaan waxaan lagu gaaloobayn. Kadibna waxay u tusaaleeyaan kaalxukmi bigayri maa anzala Allah. Marka qaacido weyn bay ku sheegeen waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisu wax ku gaalaysiin inay ku gaalaysiiyaan, laakiin tusaaluhu wuxuu soo fadhiistay kalxukmi bigayri maa anzala Allah. Waxay yidhaahdeen waxay ka aaminsan yihiin in mid kastoo ku xukuma bimaa lam yunzil illaah mutlaqan inuu gaal yahay, gaalnimadii weynaana uu gaaloobay. Taasina waa been cad iyo been abuur cad weeye. Manhajka waxaa ku qoran, waanan jecelahay manhajkaas in la faafiyo, bayjajkana la soo dhigo, hadday qodobadan tahay iyo isagoo dhammaystiran hadday tahayba. Waxay culimmadu yidhaahdeen alxukmu bigayri maa anzala Allah wuxuu noqdaa laba, ama wuxuu noqdaa gaalnimadii weynayd oo ay u tusaaleeyeen in la dafiro inuu mudan yahay xukumka alle in laysku xukumo, dafiraadda la dafira waa gaalnimo, waana la isku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo gaalnimo ah in la aamino xukumka alle xukumaan ahayni inuu ka wanaagsan yahay ka alle, ama uu ka dhammaystiran yahay, ama uu ka munaasibsan yahay, ama uu la mid yahay, oo kii alle iyo ka dadku dejiyaan inay isku mid yihiin, ama uu leeyahay xor baan u ahay ka alle inaan qaato iyo ka bini aadamku dejiyey inaan qaato xor baan u ahay. Culimmadu waxay yidhaahdeen intuba waa gaalnimo weyn, waana la isku waafaqsan yahay.
Waxay ku dareen tashriicu alqawaaniin, qaanuun in la dejiyo sharciga alle khilaafsan, maxaakim loo sameeyo, dadka lagu khasbo iyadoo la nacayo ragbatan can xukmi illaahi wa rasuulih, xukumkii alle iyo kii rasuulkiisa la nacayo, waxa weeye sidaa loo sameeyo, isaguna waa gaalnimo weyn bay yidhahdeen. Walibana masaladaas waxa weeye Sheekh Cabdinaasir raximah allahu tacaala wuxuu yihi waa mas'alo culimmada mucaasiriintahi ay ku kala duwan yihiin, ay isku khilaafsan yihiin. Khilaaf buu sheegay, halkiisaa loogu noqon doonaa. Haddii walaaladeen waa sida ay ku adkaystaan ay ku dagaalamaan, iyagu ay qabaan masalada qaanuun caam oo la dejiyey inay tahay tafsiilku uu gelayo, culimmadanina ay qabaan inay tahay kufrun akbar, waxay ku saleeyeen waa la hayaa. Oo sheekh samaaxatu sheekh Maxamed ibnu Ibraahim ibnu Cuthaymiin fulaan wa fulaan, Sheekh Cabdinaasirna waa taxaya, adiladeedana waa sheegaya, halkaasuu ka saaroo caddeeyey. Welibana uu tilmaamay iyada khilaaf in waxa weeye xilligan casriga la joogo khilaaf inuu galay. Qaybta labaad waxay yidhaahdeen waa kufrun asqar, oo qofku aanu diinta kaga baxayn, waa markay shahwadu ku xambaarto iyo hawadiisu xukumka alle inuu baal maro, laaluush la siiyey, baqdinuu baqayo iyo wixii la mida, isagoo aaminsan inuu xukumkii alle yahay, dembigiisa ictiraafsan iyo wixii la mida. Markay culimmadu sharxayeen waxay yidhaahdeen baabkani waa abwaabta ugu khatarsan caqaa'idda. Waxay yidhaahdeen Sheekh Cabdinaasir iyo waxaa ku lumay firaq badan baa ku lumay qadiiman wa xadiian, oo kow ay ka tahay khawaarij ayaa ku lumay bay yidhahdeen, oo waxa weeye masaladaa ku lumay. Qaar dhexdhexaad bay sameeyeen, qaar dhiigag bay ku bannaysteen. Waxaana muhima bay yidhaahdeen mabxadkan in si fiican loo akhristo. Culimmadana waxaa ku kalifay mowduucan fitanta iyo baadidaa dhacday si ay u waadixiyaan oo dadka uga caddeeyaan. Waxay tilmaameen inuu yahay waxa ay caddeeyeen madhabu ahli sunnati waljamaca, tafsiil in la geliyo, waana tan wadaadadaasi aaminsan yihiin, laakiin ay ku been abuuranayaan jamacat alictisaami bilkitaabi wasunna oo ay leeyihiin tafsiil gelin maayaan. Masalada shanaad waa masalada ku saabsan waxay aada ugu celceliyaan dhallinyarada ay qacanta ku hayaan, waxay ku tarbiyadeeyaan talax tagga iyo dadka in la gaalaysiiyo. Shabaabkana iyagaa dhalay oo waxaa ku tarbiyadeeyey wixii ay bareen, markii ay dhaqan geliyeenna way kaga baxeen oo qaar ay ka cabbireen. Sheekadu waxay ka dhigan tahay sidii nin xadhigga intuu u qabtay ceel u dhaadhiciyey, markuu guntiisa tegeyna xadhiggii kala laabtay oo iskaga tegey oo godkaa kaga tegey, ayay waxa weeye ku shabbaheen. Taasina waa been abuur cad weeye. Manhajka jamaacada hadday masaladaynu hadda soo sheegayna tahay alkhuruuj cala alxukaam, iyo haddii ay tahay masalatu alxukmi bigayri maa anzala allah, iyo hadday tahay muwaalaadka iyo masaa'isha caqiidadee lagu kala duwan yahay, dhammaantood markay ka hadlayeen manhajka ay qaateen way ku khilaafsan yihiin manhajka shabaabka, waa ku khilaafsan yihiin. Qadiyadda labaad way ka digeen, muxaadaraad bay ka galeen qadiiman wa xadiian oo ay caqiidadooda ku bayaaminayaan. Shuruuxda culimmadaasi sharaxdayna si faahfaahsan bay mowduuca uga hadleen. Waa laba manhaj oo mid walba wixiisu ay cad yihiin. Walaalaha waxa la yaab leh oo wax lala yaabo ah in waxaa dhacay oo dhan iyo culimmada inaynu sheegayno ee manhajka alifay waa lix culimo ah, saddex ka mida qacantooday ku baxeen difaacay manhajkaa difaacayaan, digid ay ka digayaan ghuluwigaas ayaa intay manhajkaa dejiyeen oo faafiyeen oo waxa weeye ay jawaabeen Oo ay radiyeen ghuluwiga iyo talaxtagaas bay u dhinteen. Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan horeynu u soo sheegnay, Sheekh Cabdilqaadir Gacamay, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, intuba qacantooday ku baxeen. Waxaa wax laga xumaado ah in ragga noocaase sidaa isu caddeeye, sidaa u colloobay, caqiidadana ku kala tegey, in si yaroo fudud la ysaga yidhaahdo siyaasad iyo kursi bay isku hayaan. Waxa weeye si fudud loo yidhaahdo iyagaa soo tarbiyadeeyey. Qaar ay leeyihiin waa min raxim alictisaam, ilmagaleenkooday ka soo baxeen. Xaqiiqaduna waxay tahay in waxa weeye haddii lagaba soo qaado culimo iyo arday inay isu yihiin, walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Waxa weeye kuwii ay qacantooda ku hayeen baynu sheegnay in maanta qaar Muqdisho lagu qabtay iyagoo shabaaba. Qofku hadduu fitnoobayo oo waxa weeye ama meelo kale wax ka qaadanayo, mar haddii wax la baray isagaa naftiisa ka mas-uula. Waxaa kaloo xaqiiqo ah haddii lagaba soo qaadaba in shabaabku ay ka soo jeedaan culimadaasoo culimadaasi ay culimo u ahaayeen, waxa weeye dee iyagana culima loo ahaa. Marbaa waxa weeye dacwadda keliya ee salafiga ah ee waxa weeye Soomaali dhexdooda ka socotay ay dacwada ahayd, dacwadaasoo keliya ay ka socotay. Waxa weeye dadkuna ay waxa weeye ka soo wada baxeen oo culimadaa ka faa'iidaystay. Laakiin caalamkii baa isu furan, nin baa ka faa'iidaysanaya meelo kale, dad kale ku xidhmaya, waxa weeye wax ku qalloocsamayaan. Taa culimada waxba laga xisaabin maayo. Culimaduna hadda manhajkaa wasadigee dhexdhexaadkay ku dhinteen intay dhimatay, inta noolla ay ku socoto, laba daa'ifa ka dhex baxay oo labaduba ghuluwi ay ku dhaceen, labadabana culimmadaasi ay ka digayeen. Waa qolada intay dhinac u baxeen dadka gaalaysiinaya, dhigoodana daadinaya, iyo qolada intay dhinac u baxday dadka bidcaynaya, sunanimada ka saaraya. Labadabana culimmadu waa ka digeen. Haddii la yidhaahdo kuwaasaa wax u dhigteenoo waxoodaa aaminsan tihiin, jawaabta imanaysaa waxay tahay idinkana waxbaa la idiin dhigay oo shalay baa arday u ahaydeen. Ka yidhaahda anigu arday uma noqona, Yaman baan tegay ama Sacuudigaan tegayna, dee inuu Yaman iyo Sacuudiga tago diin u doonto lafteeda ma waxyi baa ku soo degay? Ma isagoo miyi ka yimi buu toos u aaday? Muxuu la aaday Yaman? Muxuu la aaday Sacuudiga? Rag baa wax u dhigay, rag baa hagay, rag baa tilmaamay. Raggaasina waa raggaa maanta laga digayo, la bidcaynayo. Wuxuu uhi yaci hayra maa qulnaa wayaktubu hayra maa wacaahu wayaqra'u hayra maa huwa kaatibi. Wuxuu fahmayaa oo weelaynayaa waxaanaan ku hadal, wuxuu qorayaa wixii uu weeleeyey waxaan ahayn, wuxuu akhrinayaa wixii uu qoray waxaan ahayn. Marka waxa soo baxaya dee waxaan waxba ka jirin baa meesha ka soo baxaya. Qodobka lixaad waxay ku celceliyaan oo jamaacada ku dhaliilaan laa yahtamuuna binashri alcilmi alsharciy wasunnati annabawiya. Laakiin way istaba qabteenoo waxay yidhaahdeen wain kaanuu afdala min hayrihim, kuwa kalena waxaa laga yaabaa inay dhaamaan bay yidhahdeen. Taasina dee waa been iska cad. Waxaa beenteeda caddaynaya waa taan soo sheegayoo wax badanoo ikhwaanka ay ku naqdinayaan ayay sidooda isaga soo qaadanayaan. Culimo badan ikhwaankay ku dhaliileen in waxa weeye cilmiga sharcigaa faafintiisa inaanay badsan. Culimo way leeyihin, waxna waa dhigaan, la inkiri maayo, laakiin inaanay badsan bay ku inkireen. Wadaadadana sidooday u soo qaateen. Shubhada noocaasa waxay u itlaaqayaan dadka inay ka tashiidiyaan ama ay suura xumeeyaan jamaacada. Jawaabta koobanay dhacaan horaan u soo sheegay, Waxaan idhi inta ay dacwaddoodu ka shaqaysaa waa Hargeysa iyo Burco iyo Muqdisho ayaa dacwad la sheegaa ay ka socotaa, meelaha kale waa lagaga badanyay. Waxaa jira meelo waxa weeye dacwad la sheegaa aanay uga socon oo la leeyahay hebel baa jooga, laysu tilmaamayo, faraha lagu tilmaamayo dibad iyo gudaba. Marka loo eego wixii Af Soomaali ku hadla, barcentagekay kaga dhacaan aad buu u yaryahay. Markaan hadalkaa leeyahayna can cilmin wa waaqicin baan ka leeyahay, oo Soomaali meelay degtaba iyo meelo badanoo caalamka aba waa tegey, dacwadda ka socota waa ogahay, xogogaal baanu ahay. Dacwaddaa socota xalaqaad masaajid baa ku jira oo duruus cilmigii ka baxayso, oo waxa weeye dalabatulcilmi lagu soo saarayo. Waxaa socda oo waxa weeye la hayaa macaahid, waxaa la hayaa jaamicaad baa la hayaa, maraakiis baa la hayaa cilmiga laga faafinayo oo aan qarsoonayn. Waxaan tusaale u soo qaadanaya Jamacat alictisaami bilkitaabi wasunna, laba mu'asasadoodoo waaweyn bay leeyihiin oo ay ku midaysan yihiin macaahid sharciya. Mid waxaa la yidhaahdaa Raabidat almacaahid asharciya baa la yidhahda, oo waxa weeye macaahid badan baa ku midoobay, kaasaan anigu xogagaal u ahay. Mid labaadna waa jira oo isaguna macaahid badan ay ku midoobeen oo Muqdisho ku yaalla, Raabidat almacaahid asharciya, oo xafiiskoodu Hargeysa ku yaallo, oo guddoomiyahoodu uu Hargeysa joogo, oo aan xogogaal u ahay, oo ragga manhajka u dejiya aan ka mid ahay. Waxaa hoos taga 100 machad oo sekondariya baa hoos taga oo shareecada lagu barto. Maaddada caqiidada marka maaddo kaleba laga yimaado, maaddada caqiidadoo keliya ardayga sekondary qaadanaya 180 saacadood buu qaataa oo caqiide ah toosa, oo masaa'isha caqiidada lagaga hadlayo. Caqiidada laga hadlayaana waa caqiidatu ahli sunnati waljamaca, waa taa aynu sharaxayno, oo ay weheliso aayaat almuctaqad wa axaadiiu almuctaqad marka la sharaxayo caqiidada loogu faahfaahinayo. Duruusta duuban culimmada af Soomaaliga ku hadlaysa haddii la xisaabiyo bercentage waxay ku leeyihiin waa nisbe aad u yar inta manhajkaa wadata culimmada salafiyiinta ee muctabariinta ah. Waxaasoo dhan in si yaroo fudud la ysaga yidhaahdo cilmiga ma faafiyaan, anigu garan maayo. Haddaanu xaalku ahayn wadaad Hargeysa joogo masjidkii inta loo soo buuxiye ama xalqadii isyidhi muslimkii dunida joogayba halkanuu isugu yimi, ama Soomaaliba halkanay ku dhanta, ama Hargeysa cidi kama maqna, id acjabatkum karatukum, oo aan xogogaal ahayn, intaa yari ay cajabisay, anigu ma sheegin haddii xaalku uu sidaa yahay. Qodobka toddobaad waxaa rag badani ku celceliyaan iyagoo doonaya ardayda inay ilaashadaan, waxa weeye haddaad aragtaan iyagoo caqiido dhigaya ama sunno faafinaya ama sunno dabaqaya, yaanay ku khaldin bay yidhahdeen. Waa laga yaabaa garhka inay la baxaan, surwaalka gaabiyaan, sunnooyin dabaqaan, ha ku kadsoomina bay yidhahdeen. Taasina jawaab uma baahna. Raggaa culimmada ah iyo dacwaddaa ballaadhan aynu ka hadalnay ee waxa weeye ay ku caddahay manhajkooda intaasoo meelood, waxaanu u taagannahay dacwadda in la faafiyo, sharciga alle la dhaqangeliyo, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam la qaato. Intaasoo meelood manhajka ay ku caddaynayaan, in si yaroo fudud la yidhaahdo intay samaynayaan ay dhaqan gelinayaanna ujeedday ka leeyihin oo dadkay ku khaldayaan oo uma dhaadhacsana oo ma aaminsana, waxa weeye waa been abuur iyo iftiraa aad iyo aad u weyn, oo waxa weeye sheegiddiisaaba laga xishoonayaa, iska daa in loo jawaabay. Tuhmada ku sugan iyo itihaamu niyaadkana waxa weeye waa inoo wada muuqataa. Qodobka sideedaad oo isaguna ah qodob aad iyo aad u weyn waxa uu yahay dukhuuluhum fii xuruubi alfitani wa alqitaali bayna almuslimiin. Nimankaasi inay dhex dabbaasheen waqtigii intee maraysa saacadii ya Ma joojina soo wadnaa? Halkaa qodoban baan ku daraya. Ya Allah idin barakeey. Waa halkay u dhimatay wey. Waxay yidhaahdeen nimankani dagaallo badan bay galeen, waxa weeye xarbulfitan bay galeen, dagaal muslin ayay galeen. Tuhmadaasay soo jeediyeen, aadna waa ugu celceliyeen. Taa jawaabteeda waxaynu leenahay halka ugu dambaysaynu ka bilaabayna oo ah qodobka koowaad oo ah, war haddii la xisaabtamo horta yaa ugu dambeeyey. Haddii lagaba soo qaado la selimo in la galay, bahal daasij oo fresh oo hadda socota online ayay ku jiraan, farahan aanay kala bixin, aanay caddayn. Oo aan habeenkii dhawaad idin akhriyay shiikhoodii ugu weynaa dowladdii Libiya Taraabulis laga dhisay inuu leeyahay waa Ikhwaanulmuslimiin ee Xaftar oo ku baxay oo khaarijiya, ninkaa ha la taageero. Waxa weeye oo dhiig badani hawshaa uu ku daatay, culimo badan oo culimmadii sunnadana la laayey markay waafiqi waayeen, fitnadaasaa ugu dambaysay. Tii Yaman baynu sheegnay oo aynu sheegnay. Fitnadaasi markay bilaamaysay Sacuudigaan joogay, jaacadda ma soo dhammayn. 2013-kii baan jaacadda ka yimi. Maalmihii aan soo baxayey bay bilaabantay. Waxaa weeye waxaa maalmaha aad u soo baxay dhacdooyin ka dhacayay Banghaazi. Markii hawshaasi bilaabatay Banghaazi ka dhacay, waxaan ka xasuustaa la yaab lahayd oo berigaas social mediaha caalamka Carabta qabsatay. Nin waxa weeye Sirta iyo magaalooyinka kale Banghaazi u dhow, magaalo Banghaazi u dhow baa nin wadaadi oo daaci ahi wuxuu gabadh ka soo doonay magaalada Banghaazi. Gabadh buu soo doonay, dabadeedna uu la soo hadlay qoyskeedii. Markuu u yimi ayaa ninkii ay wada xidhiidhayeen ee gabadha walaala ahaayeen wuxuu ihi, nin kaloo shiikhoo aan walaalanahay baynu hawsha u sheegaynaaye ina keen. Masjid baa la yimi, imaamkii masjidkaana loo imanaya. Ninkaasaa waxa weeye ka xikaayoonaya isaga laftiisii. Masjidkii markii la yimi ayaa ninkii masjidka tujinaya oo qoladaasoo aad u jibbaysnaa ayaa markuu soo baxay buu show ninkii gartay. Ma tiifigu ka daawaday, ma horuu u yaqaanay, adigu ninkiibuu gartay inuu yahay ninaan la manhaj ahayn. Ninkan kale waa nin caamiya, ninka la socday walaalahay waa nin caamiya. Dabadeedna wuxuu yidhi isuga. Waxay is yidhahdeen ma cimaamadiibuu soo qaadanaya mise hawl kaluu soo qaadanaya. Mixraabkiibuu Kalashnikov AK-47 kala soo baxay. Wuxuu yidhi laa najawtu in naja, iga wallaanu badbaadeen, waa mubtadicii ugu weynaa buu. Ninkii la socday ee gabadha laga doonay ka weynaaye walaalkii ahaa bishiqi lanfus buu ninkii ku badbaadiyey. Gurmad baa u yimi, ya Allahu baa ninkii lagaga badbaadiyey. Horta dad badanoo ahlu sunno ah oo ducaada baa magacaa lagu laayay, salafiye ama madkhaliye ama jaamiya lagu laayey. Waa maalmahay bilaabmaysay, sidiina waa u socotay. Horta fitnadaa waa ku jiraan oo aad bay u dhex galeen. Maalintii hore aan sheegayna iyo ilaa haddana waxa weeye jawaab lagama hayo. Shiikh baa ka jawaabayo, waxa uu yidhi dee Rabiic waa culimmadii muslimiintae miyaan la odhan karin uu ijtihaaday? Oo culimmadii Soomaaliyeed xitaa hadday kuba khaldameen, kumay khaldamine, haddii la yidhaahdo xitaa waaba ku khaldameen, waxa weeye maxaad u odhan weyday iyaguna waa ijtihaadeen, waa loo cudurdaaray? Mise Carabtaa loo cudurdaaraa, Soomaaligana looma tudho? Taa welibana waxa sii weheliye way caddeeyeen oo way bayaamiyeen waxaa inaanay shaqo ku lahayn, saynu sheegi doonno. Haddana lagama dhegaysan, lagama dhegaysan. Waa musiiba weyn. Jawaabta labaad culimmadii xogogaalka uu ahaa oo kow uu ka yahay Sheekh Cabdinaasir raximahu allahu tacaala oo joogay ayaa waxa weeye si faahfaahsan Masjidulhudaa Hargeysa YouTube-ka laga helayaa si cilmiyeysan uga jawaabay. Shiikhu waxa uu yidhi dagaalada noocaasa horta go'aan laguma qaadan buu ihi, waa kow.
Madaxdii jaamacadda jamaacada iyo mas'uuliyiinteeduna go'aankaa may qaadan. Koox jibbaysan oo welibana dabada laga riixayo oo waxa weeye Alqaacida ay dabada ka riixayso iyo rag doonaya dagaal in la bilaabo oo waday dagaal caalamiya inay faafiyaan, ragay dabada ka riixayaan baa mashruucaa watay. Mar saddexaad kuwaa laftoodu waxa weeye waxay ku tala galeen thawratun baydaa, magaaladii Boosaaso dekedeeda iyo erboodkeeda waxay yidhaahdeen wax la sheego inaga hor imanaya ma jiro, cidina ku dhiman mayso, sidaa awgeed magaaladaasaynu la wareegaynaa, imaara islaamiyaynu ka samaynayna. Sidaa fudud baa waxa weeye hawshu ku dhacday. Mowqifkaas markii waxa weeye raggaasi ay galeen, tallaabooyinna la qaaday, ayaa culimmadii ka shireen. Amar waxaa lagu bixiyey hawshaa faraha in lagala baxo. Aabbe Sheekh Cali Warsame, Allah u naxariisto, telefoon buu u diray. Waliba berigaa foonayaa la isticmaalaya, telefoon ma jirin. Uu la hadlay, wuxuu ihi hawshaa joojiya, saxna ma ah. Dabadeedna waxay ugu jawaabeen, ilaa rag awalba dagaal u helanaabaa meesha ku jiray, wax abaabulayey. Raggaasi waxay yidhaahdeen hawshii bilaabanta, meel laga noqdo lama joogo. Liyaqdiya allaahu amran kaana mafcuula, wixii Ilaahay uu qadaray baana ka dhacay. Hawshaas sidaasay ku bilaabatay. Duruuf gaarana waa ku timi oo dalkii markii dowladdii xukumkii u dhacay, Siyaad Barre u dhacay, waxaynu ogeyn waddanka dee jabhadaa ka jiray, dowlad kama dhisnayn. Mandiqadda bariga lafteeda maamulka Puntland lagama samayn oo kama samaysnayn. Waxaa laga soo doogay dowladdii dictatorka ahayd ee diinta la dagaalamaysay, ee culimmada laysay, ee waxa weeye dacwadda cadaadiska ku haysay. Duruufo badan baa waxa weeye hawshaa ku xeernaa. Iyaday intaasiba jirto, haddana culimmada waaweyn mowqifkoodu waa caddaa hawshaasi inaanay sax ahayn. Taana waxayna tusaya markii dagaalkii u dhacay, horta waxay noqotay amar lagu bixiye magaalada in laga baxo. Meel Saliid la yidhaahdo oo go'doona ayaa waxa weeye ay tageen si ay waxa weeye dhiigga loo joojiyo. Halkaasaa dagaalkii lagu joojiyey. Waa laga daba yimi, dhowr dagaal baa dhacay oo naftooda ay ku difaacayaan, oo Cabdilaahi Yuusuf waxa weeye iyo dadkii uu watay ay ku soo qaadeen, oo iyaguna ay isleeyihiin nimankana hadday idin qabsanayo dalka la wareegaya. Welibana dee dadka Soomaaliyeed mujtamac waxa weeye dee kala shakisan weeyo. Marka wadaaddo kala nooc nooca ay meeshii yimaadeen, waxaa aada u soo baxday in beelo kale meesha ay ku dhex jiraan oo ay dana ka leeyihiin oo ay qabsanayaan. Dadkii saasaa lagu soo kiciyey. Culimmadii difaac bay galeen. Ilaahay hawshii waa dhammeeyey oo dagaalkaasi halkaasuu ku soo dhammaaday. Culimmadii way fadhiisteen. Waxaa lagu tashaday raggii dagaalka bilaabay in la ciqaabo ayaa waxa weeye lagu tashaday. Guddi baa loo saaray. Guddidaa waxaa ka mid ah raggan hadda salafiyiinta ama madaakhilada ama jaamiyada loo yaqaano, ragga maanta hogaaminaya culimmada u ah ayaa waxay ka mid noqdeen guddidii xukumaysay raggaa dagaalka bilaabay ee ay ku caddaatay dagaalkaas inay waxa weeye iyagu bilaabeen. Go'aanaa laga soo saaray. Raggii waa la ciqaabay, ciqaab baa la mariyey ay markaa culimmadu arkaysay. Taasi qadiya ahayd. Qadiyadda labaad waxa dhacday oo la sameeyey, ciidamadii meeshaa ka soo baxay maxaa laga yeelayaa baa layidhi. Qole waxay yidhaahdeen, ila dadku markaa waa isku jireen, Jamaacat Alitixaad waxaa ka mid ahaa rag badan oo markaa itixaadka madax ka ahaa, oo qaar ciidamada ay hoggaaminayeen, oo maanta Wadaadada ku dhaleecaynayo dagaalka ka qayb galay oo maanta ku dhaleecaynaya ku jiray. Waxaa joogay rag aan dagaalka aaminsanayn oo ka dhiidhiyey oo mowqifkoodu caddaa oo waxa weeye weli jamaacadii waxa weeye la sii shaqaynaya, markaana dagaalka aan ku jirin. Waxaa ku jiray rag dagaalkaa watay, markii dambena ku qancay, diiday hubka in la dhigo oo dagaalka la sii wadi waayo, oo maalinkii uu go'aanku soo baxay ee la yeedhiyey, ciidanka loo yeedhiyey, 1000 nin wax ka badan oo hub dhammaystiran haysta oo meelo badan jiidhi lahaa baa hubka laga dhigayay. Markaa raggii doonaya dagaallada in la sii wado, qaar ka midii markay maqleen codkii baxay, waalidii ay waasheen baa qaarna ku dhinteen, qaarna ay ku sugan yihiin. Naxdintii ay ka naxeen mowqifkaa la qaatay. Mowqifkaa maxaa lagu qaatay? Waxaa la yidhi culimmadii caalamka islaamka aynu la xidhiidhno. Waxaa lala xidhiidhay Sheikh Yuusuf Aadan oo lixda culime manhajkan dejisay ka mid ah oo Imaaraadka joogay, Abudabi joogay baa lala xidhiidhay. Waxaa la yidhi Sheikh Albani la xidhiidh oo waxaad soo weydiisaa ciidankaa aanu hayno dad muslimiina aanu kula dagaalanno, dhiigna uu daatay, oo maanta qaarna leeyihiin hawsha ha la sii wado, qaarna ay leeyihiin maye hubka ha la dhigo, ayaanu ku weydiinaynaa. Sheikh Albani baa hawshii loo sharaxay. Sheikh Albani wuxuu yihi hubka ha la dhigo, dadkana diinta ha loo sheego, mar dambana waxayaan la gelin. Risaaladii uu soo diray Sheikh Albani ayaa waxaa loo keenay culimmadii Jamaacat alictisaami bilkitaabi wasunna. Ninka loo noqonaya waa Albani, oo xilligaas culimmadii caalamulislaami ugu waaweynaa Albani iyo Ibnu Baas bay ahaayeen. Labadoodaasaa waxa weeye lagu dayanayay. Culimmadaasi waxay go'aanada ay soo saareen waxay noqotay ciidanka in la kala diro, dagaal dambena aanu dhicin, nin walibana degaankiisii iyo magaaladiisii inuu ku noqdo, dacwaddiina la bilaabo, mashruuc dagaalla halkaa lagu joojiyo. Go'aankaasaa la qaatay. Go'aankaa waxaa xigay oo ka dambaysay mowduuca aynu sheegnay oo ah in la ciqaabay raggii waxa weeye hawshaa sameeyey, oo hadda rag badan ay ku celcelinayaan hawshaa may caddayn oo may bayaamin, kamay toobad keenin iyo wixii la mida. Marka toobad laga hadlayana kow waxa ka ah wixii lagu jiray faraha in lagala baxo. Ciidan xoog leh oo Sheekh Cabdinaasir markuu sheegaya raximahu llahu tacaala oo sarkaal ciidan ahaa, waaqica waddankana ogaa, oo uu yidhi meelo badan baanu ku qabsan lahay, go'aanka ciidankaa lagu kala diray, hubka dhigiska lagu sameeyey, go'aan aada u weyn buu ah oo culimmadu ay ku caddaynayaan hawshaa inay faraha kala baxeen. Qodobka labaad, waxaa la go'aansaday hawshaa inaan dib loogu noqon. Mar haddii ciidamadii la kala diray, hubkiina la kala fasaxay, dee waxaa la isu diyaariyey hawshaa inaan dib loo gelin. Ninka doonaya dib inuu u galaa, dee hubkiisa waxa weeye bixin maayo ama kala diri maayo. Taasina waxay ku caddahay inay go'aansadeen hawshaa inaanay dib ugu noqon. Dee hubkiisa waxa weeye bixin maayo ama kala diri maayo. Taasina waxay ku caddahay inay go'aansadeen hawshaa inaanay dib ugu noqon, waana sidii Albaani u fatwooday. Towbadda shuruuddeeda waxaa ka mid a in laga qoomamoodo wixii dhacay, wanadamu tawba, sida nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam xadiidka Cabdillahi bni Mascuud. Taana waxaa caddaynaya go'aanadii soo baxay iyo raggii la maxkamadeeyey iyo ciqaabtii la ciqaabay. Wuxuu qorshaheedu ahaa qoomamo laga qoomamoonayo hawsha noocaasa iyo khaladkii dhacay. Intaa waxaa weheliya towbadda shuruuddeeda waxaa ka mid a Ilaahay dartii inay noqoto. Mar haddii waxaasoo wanaagsan la sameeyeyna, ninka Ilaahay ka baqaya ee dadka niyooyinkooda malo wanaagsan ku qaadayana, markuu intaa eego waxaa ka dhalanaysa Ilaahay dartii ficilkaa in loo sameeyey. Waxaa ka dambaysay oo aynu ku soo gebagabaynaynaa, waxaa lagu soo celceliyey Haddii kii 92-kii dhacay sidaa lagaga jawaabaanu aqballaba, dee 2006-dii iyo 7-dii dagaallay galeen. Dagaalladaasina maxay ahaayeen? Waxay ka bilaabmeen 2006 markii Itoobiyaanku uu soo galay Muqdisho oo Soomaali meelay joogtaba ay ka dhiidhisay, welibana madaxdii markaa joogtay qaar ka mida codkoodii maantaan dhegaysanay ay yidhaahdeen xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya waa la ysu furaya, waxa weeye waxbaa la wada qabaya, dadka waa la isu sii daynayaa, mid baynu nahay, lagu khudbadeeyey. Baa Soomaali kastaa dibad iyo gudo, xataa kuwii Hargeysa iyo Burco joogay baa ka dhiidhiyey. Waa la ogaa, aad baa looga dhiidhiyey hawshaas. Markaasaa waxa weeye Itoobiya in lala dagaalamay noqotay. Culimmadii waxay fatwoodeen Itoobiya in laga hortago lala dagaalamo ayay fatwoodeen. Waxaa lala dagaalamayena muslimiin may ahaayeen, may ahayna gaalay ahaayeen. Jabhadaa samaysmay oo hadda qaar dee ay shabaab yihiin. Waxaa samaysmay alxisb alislaami oo culimmada loo tiirinayey oo loo sameeyey Itoobiyaankaa in lala dagaalamo la yska dhiciyo. Culimmadan salafiyada ah qaar ka midii waxay qaateen mowqifkaasoo waxay yidhaahdeen dagaalka ha la galo, oo waxa weeye way taageereen dagaalkii in la galo. Qaar ka midiina waa u jawaabeenoo waxay yidhaahdeen awood looma laha, yacni faraha laga qaado, mar haddaan awood loo hayn meeshay doonaan ha galaan. Mowqifka kaley qaateen, waa la ogaayey, iyagaa isradiyey oo waxa weeye isu jawaabay. Markii dambe waxa dhacay Xisbulislaam iyo Shabaab laftoodii inay isku soo jeestaan. Markaasay culimmadu haddana bayaan ka soo saareen. Mar haddii hawshii ay ku soo noqotay Soomaali dhexdeed, bayaan bay ka soo saareen mowqifkooda ay ku caddaynayaan. Waxay yidhaahdeen, waa 2010-kii buu soo baxay, waxaanu caddaynaynaa, si cad u caddaynaynaa inaanay diinta ka mid ahayn, manhaju ahli sunnati waljamaacana aanay ka mid ahayn qofku cidda khilaafsan inuu gaalaysiiyo ama ummadda inuu ku baxo oo seef u qaato inaanay bannaanayn, ama waxa weeye gaalo loo hiiliyo oo muslimka looga hiiliyo. Oo halkaana ay ku tilmaamayaan labada horena wadaaddadaa hubka sitay bay ku tilmaamayeen, tan dambena waxay ku tilmaamayeen dowladdii Itoobiyaanka wadatay ayay ku tilmaamayeen. Intaasiba inaanay bannaanayn. Waxay yidhaahdeen waxaanu ugu yeedhaynaa kooxaha dagaalamaya, Xisbulislaami, Shabaab, Itixaad almaxaakim, waxaanu dhammaantood ugu yeedhaynaa ilaa waqfi alqitaali fawran, dagaalkaa ka dhaxeeya deg deg inay u joojiyaan, waalkafi can iraaqati dimaa'i almacsuuma, inay ka joogsadaan dhiigga muslimkay daadinayaan, alrujuuci ila Allah, ilaahay inay u soo noqdaan, bitawbati waalinaaba, wa xalli alkhilaafaati walnisaacaat, waxa u dhaxeeyana ay xalliyaan bilxiwaari waltafaahum, wada hadal iyo isfahan inay ku xalliyaan, wa an yarxamuu anfusahum wa ummatahum, nafahooda iyo ummaddoodana inay u naxariistaan baanu faraynaa bay yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen ina mowqifa jamaacatina min alxarbi addaa'irati fi الصumaal sawaء kanat min alxizb alislaami aw xarakati الshabaab aw gayrihima, dagaaladaa socdaa waa xuruubu fitna, waa dagaal fitna bay yidhahdeen. Laa calaaqata lana biha, wax xidhiidha lama lihin, shaqada kuma lihin. Waa culimmadii ugu waaweynaaye manhajkana dejisay. Hada huwa mowqifuna alwaadix, waa mowqifkayaga cad. Waxaanu nahay dacwa salafiya, wixii dhacayna waa khalad, khaladkuna cid walba waa ka dhaca, laakiin waxaanu caddaynaynaa oo ku celcelinaynaa ayuu leeyahay nin culimmada ka mida markuu tacliiqinayay, waxaanu ku celcelinaynaa hawshaas sidaa la sheegayo ama aa maqlayseen in loo saxay, loo caddeeyey, kuwii ka dambeeyeyna loo bayaamiyey. Ee waxaa ka dambeeya ee wadaadada lagu tuhmayo ee waxa weeye lagu sheegaya maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa? Markaynu isku soo xoorinno mowduucaas Qoladaasi bannaankay iska taageen, wixii dhacayna waxay ku dhaceen way sheegeen, dadkii galayna way ciqaabeen, mowqifyadii dhacay ee ka dambeeyey lagu tuhmayeyna mid walba jawaabteeda waa hayaan. Kaa Boosaaso dagaal muslim kama dambayn, hadduu ka dambeeyeyna mowqifkooda waa caddeeyeen. Laakiin gaalo dalka soo gashay in la difaaco kaa markaana waa qabeen, haddana way qabaan. Awood ma loo leeyahay mise looma laha waa mawduuc kale haddii laga doodayo. Laakiin mowqifkoodu markaa waxay ku caddeeyeen dagaalkii Boosaaso wax ka dambeeyey oo rag watay oo la ciqaabay, dagaal ka hubkiina inay dhigeen, dagaal ka dambeeyey oo fitnana inaanay gelin. Taa waxaa sii adkaynaysa oo sii xoojinaysa 2010kii manhajkoodu waa qorna. Waxay yidhaahdeen manhajka laftiisa waxaa dhacaya aynu ku faahfaahinno. Qaar baa odhanaya manhajkii update baa lagu sameeyey iyo waa la bedelay iyo waa laga saaray. Culimmadu waxay caddeeyeen manhajkii iyo muctaqadkii waxba inaanay iska bedelin, laakiin qodobo ay u arkeen in loo baahan yahay oo ay ka mid tahay masaa'isha dhiigaga iyo fitnada bay 2010kii culimmadu u fadhiisteen. Waxa weeye kadibna manhajkan aan idinku akhriyayey ayay waxa weeye soo saareen, oo ninka ama bidcaynaya ama ka gaalaysiinaya waxa weeye midna meeluu ugu soo gabado aanu lahayn, oo ay si cad ay waxa weeye u caddeeyeen. Habeen dambana insha allahu tacaala ma'aakhidda iyo mulaaxadaadkaynu sii wadi doonaa. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.